Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa sheegay in ay burburiyeen nidaamkii difaaca dalka Maraykanka ee yaalay Imaaraadka Carabta. Waxa ay sheegeen taa macnaheedu in ay tahay in ay hadda garaaci karaan bartilmaameed walba oo gudaha Imaaraadka Carabta ah. Sheeko yaable ayaa halkaa ka taagan oo aan isla eegi doona. Dhanka kale, Xisbullah caawa waxa ay sheegtay in ay burburiyeen qaar ka mida kaarayaashii Israa'iil ee isku dayay maanta in ay gudaha usoo galaan koonfurta dalka Lubnaan, isla markaasna ay duqeeyeen Xayfa. Macluumaad arrintaa ku saabsan ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah ciidanka Israa'iil waxa ay sheegeen in ay burburiyeen oo ay bartilmaamsadeen xarun muhima oo ku yaala gudaha magaalada Tehraan, taas oo ah xarun ay ku shirsanaayeen golaha khubarada Iiraan loo yaqaano. Waxaana la sheegay ay Israa'iil leedahay halkaas waxaa ku sugnaa 88 xubnood oo dooranayay madaxa guud ama hogaamiyaha Iiraan dhanka diinta ee bedeli lahaa Cali Khamenei. Hadda waxaa si kumeel gaara loogu dhiibay Cali Razi, laakiin rasmigii ayaa la dooranayay. War kaloo arrintaa ka duwan ayaa dhanka Iiraanna ka imanaya. Muuqaalo iyo faahfaahino ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid a waxaa ka imanaya magaalada Talaabiib caawa mar kale muuqaal argagax iyo la yaab leh. Iiraan waxay caawa mar kale ku dhufatay gandaalka madaxyada badan leh ee loo yaqaana cluster bomb. Waxaa la arkayay daar ka mida daaraha ugu dhaadheer magaalada Talaabiib oo caawa dhulka taale iyo burbur mar kale muuqaalo kasoo muuqanaya ama laga keenaya dhanka iyo Talaabiib. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa safiirka Maraykanka u fadhiya Israa'iil, sida ay qoraysa wargeyska Jerusalem, aan idhaahde Times of Israel, wuxuu ugu baaqayaa Mike Huckabee, waa safiirka Maraykanka Israa'iile, muwaadiniinta Maraykanka inay u tahriibaan dhinaca ay Masar. Maraykankii Israa'iil jooga hadda Masar ay u tahriibayaan. Qodobada iyo kuwo kale ayaan barnaamijka idinku haya. Mar kale soo dhowaada. Waa 14-ka bisha Ramadaan sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo galaysa, waana 3-da bisha saddexaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena caawa waxaa ka mid a ciidamada Ilaalada Kacaanka dalka Iiraan waxa ay sheegeen in sida Aljaziira ay qorayso si rasmiya caawa waxaan burburinay bay leeyihiin nidaamkii labaad ee difaaca Maraykanka u yaalay Imaaraadka. Shalay ayay bilaabeen burburinta, sida ay Aljaziira iyo warbaahinada qorayaan, waana nidaamka adduunka la sheegay inuu yahay midka ugu casirsan, ugu khaalisan. Waxay leeyihiin gantaaladeenna waxay burburiyeen nidaamka THAAD ee yaalay saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Imaaraadka, gaar ahaan Ruways, saldhigga Ruways. Waxa ay leeyihiin ciidanka Ilaalada Kacaanka. Taa macnaheedu waxa ay tahay wixii hadda ka dambeeyo goob walba oo bartilmaameed ah oo gudaha Imaaraadka Carabta ayaanu beegsan karnaa. Durbabo madaxdii Imaaraadka, boqortooyadii, walwal ayaa ku bilowday. Waxa ay ka dhigan tahay in hadda Iiraan ay beegsan karto aqalka boqortooyada Imaaraadka. Maxamed bin Zayid gurigiisa ayaa la beegsan karaa. Waxaa la beegsan karaa safaaradda Maraykanka. Haddii hadalka Ilaalada Kacaanka Iiraan siday u sheegtay uu yahay, caawa Imaaraadka way dayacan tahay, dayac weyn ayaa haysto. THAAD haddii la burburiyey, weliba labadii nidaam oo ay sheegayaan ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan in ay burburiyeen, macnaheedu waxay tahay caawa waa hilib bannaan yaalla, waa digaagad dubkii laga fiiqay ama laga qaaday daboolkii saarnaa oo meel cidlaa yaalla, iyadoo aan horay aysan Ilaalada Kacaanka Iiraan aysan u burburinin nidaamka difaaca Maraykanka ee yaalla Imaaraadka, Ruways bayskeeda ama saldhigga Ruways la yidhaahdo ee gudaha Imaaraadka, ayaa waxa ay maanta ilaa iyo shalay, ilaa inta uu bilowday dagaalka, ay gantaallo la dhacayeen iyo daroono, weliba daroonna u badan Imaaraadka gudihiisa. Magaalada Dubay waa meesha ugu badan ee burburka uu soo gaaray, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta. Dad ayaa ku dhintay, qaar kalena waa ay ku dhaawacmeen duqayntii ay Iiraan ku waday. Xasiloonidii iyo deganaashihii Imaaraadka ayaa meesha ka baxay. Maanta Imaaraadka waxa uu ku jiraa dalalka dagaalada ay ku habsadeen. Wax badan buu Imaaraadka dalal dagaalo ku habsaday, wadamo dhibaataysan uu maaragtay ka fakar jiray. Waxaa cajiiba, muuqaal waxaa jira baraha bulshada si weyn loogu faafiyey, Aljaziira ay soo qaadatay oo aan idinla wadaagayo.
Kaas oo ku tusaya intii uu dagaalka socday labadan maalin. Waxaa soo baxay muuqaalkan oo ku tusaya dadkii hoteelada qaaliga deganaa inta laga raray ayaa waxaa la dejinayaa dhulka hoostiisa, meesha baabuurta loogu talagalay. Ilan godadkii kalaa buuxsan, boqortooyada iyo qoysaska Imaaraadkii ayaga dhul hoostiisa loo dhisayba. Laakiin dadkii deganaa hoteelada, dalxiisayaashii Imaaraadka, waxay sheegeen horta qof walbo Imaaraad ku go'doomay ee bixi lahaa tigidhkiisa la gaaray, hoteelada dowladda Imaaraadka bixinayso. Ma garanayo ilaa imsaysay bixin kartaa, waayo dagaalka 100 maalin buu sii socon karaa haddii aan la helin xal kale. Waxaa la arkay dadkii oo basementiga la dejiyey, waa meesha gawaarida loogu talagalay. Dee Imaaraadkana waad garanaysaa kuleelkiisa. Markaasaa marooxaday iyo AC-yaal iyo loogu dhejiyey si qabowga ay u helaan, meeshaas hawo uga qaataan. Gantaalada Iiraan ka imanaya, weliba drones-ka, siday u socdaan hotel shan xidig ah ama five star ayay ku qarxayaan oo dad dalxiisayaal ay deganaayeen. Airport-adii Imaaraadka, Dubai International Airport waa la beegsaday, Jabal Cali waa la beegsaday. Macnaha meel aan la beegsanin oo Imaaraad ka mid a hadda way yartahay goobihii muhiimka ahaa. Fujeera waa la beegsaday maanta, dekadii Hormuus u dhoweyd oo muhiimkeed, sidaan barnaamijka hore kusoo sheegnay. Hadda waxayba leeyihiinba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, caawa wax naga hortaagan Imaaraadka, sidaan rabnaan ugu qadaynayna, ugu cashaynayna bay leeyihiin. Sheekadu meel adag bay maraysaa. Markay xaaladdu meeshaa marayso, saaxiibada qiimiga lahow, bal dhanka Israa'iil aan tagno. Maxaa iyaga ka imanaya Israa'iil caawa? Laba dhinacba waxaa ka haysta musiibo aan caadi ahayn baa laba dhinac uga dhacday, dhinaca iyo Xisbullah, dhinacaan iyo Iiraan. Iiraan waxaa ka imanaya Israa'iil gudaheeda gantaalkii bay haddana ku celiyeen. Waa gantaalka Netanyahu uu dhibsaday, habeen hore la arkay isagoo boor leh oo murugaysan oo caraysan, ilaa uu dhaho Iiraan waxay beegsanayaan caruurta iyo dumarka iyo shacabka. Markaasaa wariyaashii iyo warbaahintu waxay leeyihiin, war Netanyahu iyo kooxdiisi waa iyaga beegsanayay labadii sanee lasoo dhaafay caruurta reer Gaza. Haddaba aan idinla wadaago, waxaa soo baxay muuqaal argagax iyaa badan oo ku tusaya gantaalka loo yaqaano cluster. Haddaba muxuu yahay cluster? Inta aanan hore u maqlin ama inta garanaysaba, waa gantaal halkii xaboo ka mid a 10 madax bixinaya, meesha uu dhuftana dhulka gelinayo. Hal mar waxaa la arkay daar ka mida daarihii ugu dhaareerayd Tel Aviv oo dhulka taalo iyo xaafadihii u dhadhowaa. Horey waxaa dhulka la dhigay Bersheeba ayaa isbuucan aada loo burburiyey. Xaafado dhan baa la sheegay in gantaalkaasi uu burburiyey. Isla marka gantaalka uu soo dhaco, gantaalkan waa gantaal cajiiba, waxa uu ka leexanayaa nidaamka difaaca Israa'iil, waa uu ka leexanayaa. Intaas keliya ma ahan in gantaalada Iiraan isticmaalayso hypersonic ay yihiin, laakiin sidoo kale waxaa ku jira cluster bombkan oo isagu madaxyadiisu badan yihiin. Meesha uu isku daya nidaamka inuu qabto difaaca laba iyo saddex hadduu qabto, afar iyo lix kale iyo toddoba kale dhinac kale ka baxaysa, weliba jihooyin kala duwan bay aadayaan, taas oo loo arkay inay khatar weyn tahay. Xaaladdu markay meeshaa marayso oo Israa'iil arrintu ku adag tahay, waxaa hadlay maanta mar kale caawa haddana safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil, Mike Huckabee. Dadkii Maraykanka waxay leeyihiin Israa'iil gudaheeda ku sugnaa, muwaadiniinta ama asalkooda Israa'iiliyiin ha ahaadaan ama Maraykan meesha dalxiis u yimid ama shaqo u yimid ha ahaado, waxay leeyihiin meeshan sideena looga bixiyaa? Ilaan dadkii jiif ma jiro, dhawaaqa seerigaan laga seexan karin. Saq dhexe dadka hadday maagaan inay seexdaan, seerigiyaa qaylinaya. Maalintii lama seexan karo, ilaa nimanka Iiraaniyiinta kafay may cabaan, ma aqan, ma isbebedelaan, ma garanayo. Sida maantao dhan dhawaaq baa dhacaya. Subaxi markaan soo kaco, gantaalada Iiraan waxaa maqlaysaa Israa'iil ku dhuftay, kuwii Israa'iil waxay ku dhufteen Iiraan. Lama seexdo, militariga way isbebedelayaan, laakiin shacabka iyaga dagaalka kuma jiraan oo waa iska shacab dhinac labada dhinacba, Israa'iil iyo Iiraanba. Laakiin goormay seexanayaan dadkii? Jif iyo joog baa loo daayay bay waayeen. Waa wixii haystay reer Gaza labadii sane lasoo dhaafay. Ma ogtahay saacadda adduunku way wareegaysaa? Maanta Israa'iil, Iiraan iyo Bariga Dhexe dhex taalla. Waddamadii Khaliijka ee iska raaxaysan jiray ee dhihi jiray raashiin baan gaarsinay, war reer Gaza waxay waayeen labadaas sana baabuurta cuntada noo soo gelaysla Israa'iil nagala hadla bes. Waxaa dhahdaan war dadkan cuntadaa ka xirin, raashiinka iyo biyaha ka xirin, intaas lay sameey. Hadda heer Imaaraadka waxay marayaan Ruushka ay dhahaan logistica u baahana. Wadamada Yurub, Talyaanigu dhaho waxay naga codsadeen inaan ka caawino logisticada Imaaraadka Carabta, oo mar lacagta uu bixinayo caqliga uu ka baxsanaa, macnaha xadka uu ka baxsanaa. Musiibada kale Israa'iil haysata waxa ay tahay caawa Xisbullah war weyn bay soo saartay. Waxa ay leedahay waxaanu gantaalo ku beegsanay caawa Xayfa. Horta waqooyiga Israa'iil waa lagu kala baxay, qoysaskii deganaa way qaxeen. Qodobkii Mike Huckabee waxaan ka tegey safiirka, aan idinku dhammaystiro. Wuxuu la hadlay muwaadiniinta Maraykanka. Wuxuu leeyahay Masar lug ku gala, Masar u lugeeya, gaari xitaa in la qaato way adagtahay. Xuduudda markaad tagtaan lug ku gala. Masaaridaa lala hadlay, ciidankii Masaarida, dadkii Maraykanka oo tahriibaya, boorsooyinkoodii garab ku wata oo usii qaxaya dhinacaa iyo Masaaridii ayaa la arkaya. Dadkaa marka waxaa ku jiro dad badan oo Israa'iiliina oo baasaboorka Maraykanka haysto. Masaraa lug lagu gelaya. Masarna waxaa laga la'sanaa war dadka Falastiiniyiinta ee daawo u baahan, cunno u baahan, Philadelphia ha ka xirina. Maanta Maraykanka, Israa'iil muwaadiniin ayaa Masar lug ku gelaya. Wakti adag ayaa lagu jiraa iyo wakti cajiiba, saacadduna ay wareegayso. Waa isla waktigan aan noolnahay, sanadyo badan kama soo wareeganin waxa dhacaya adduunka maanta, siday wax isu socdaan. Waaya saaxiibada qiimiga low, qodobkaa markaynu meesha uga gudubno, Xisbullah ayaynu dhammaystiraynaa. Xisbullah waxay leedahay waxaan gubnay, waa sida Almaydaan laga soo wariyey telefishinka ay garaacday Israa'iil xalay saldhigiisa uu ku leeyahay dalka Lubnaan. Israa'iil maanta si cara leh waxay ciidamadeeda dhulka u dirtay iyo kaarayaasheeda in ay Lubnaan galaan si Xisbullah xarumaheeda iyo madaxdeeda loo baabi'iyo, waa sidaa ay leeyihiin. Laakiin Xisbullah waxay leedahay waxaan gubnay kaarayaashii Israa'iil, qaar ka mida kaarayaasha Israa'iil dhulkaan dhignay waqooyiga Israa'iil, Xayfa iyona drone ayaan ku garaacnay. Waa sida warbixinta ay leedahay oo ay soo tabinayaan. Waayo dhanka Israa'iil aanu imaana marka. Israa'iil ayaa caawa weerar ku fulisay xarunta golaha khubarada Iiraan. Halkaas waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen 88 xubnood oo dooranayay ama halkaa u joogay baa layidhi doorashada hogaamiyaha sare Iiraan ee badalilha Cali Khamenei, maadaama hadda hogaamiyaha golaha sare Iiraan Cali Khamenei bedelkiisa Cali Raz uu si kumeel gaara u hayo. Marka waxaa lagu ballansanaa in la dhiso golahaas, weliba hogaamiyihii hogaamin lahaa la doorto. Dadka ugu cadcad waxaa ka mid a Cali Larijani oo nin khabiira oo aada khatar u ah. Cali Larijani waa nin falsafadda aada uga dhisan, siyaasadda aada u yaqaano, falsafadda reer Yurubna aada ugu dheeray reer galbeedka. Waa nin la sheego in madhabka ama shiicada aada u yaqaano, waxa shiicada loo yaqaan nidaamkooda. Waa nin aada iskugu dhowaayeen Cali Khamenei. Si kasta ahaatee, markii ay sheegtay Israa'iil, gaar ahaan telefishinka Fox News ee laga leeyahay gudaha Maraykanka uu baahiyey warbixinta sheegayso in la burburiyey xaruntii maaragtay golaha sare ee Iiraan ama golaha khubarada Iiraan oo lagu dooranayay hogaamiyihii, warbaahinta Iiraan isla markiiba way ka jawaabtay. Waxay sheegeen inay runtaa xarunta in la burburiyey, laakiin Maraykanka Israa'iil meel saxa ma helin. Sirdoonka Israa'iil macluumaad qalada ayay markaa heleen bay dheheen, oo waxay burburiyeen daar mar hore laga guuray. Iiraan waxay leeyihin yaa caqliga la hal mar 88 oo dadka Iiraan ugu muhiimsana meel ma la wada keenaya bay leeyihiin, oo hal mar iskuguma imaanin, oo wixii horaa wax laga bartay. Sidaa darteed waxay leeyihiin waa been in ay xubnahaas muhiimkaa ku jireen halkaas, cid ka midana lama dilin, hogaamiyihina waa la dooranayaa. Daarta ay burburiyeenna waxay ahayd daar hore. Macluumaad qalada inay heleen ayay u badan tahay. Dhanka kale, Iiraan gudaheeda durbo waxaa socota qabqabashada iyo xarigga qaar ka mida dadka lagu tuhunsan yahay in ay sirdoonka Israa'iil xiriir leeyihiin. Dadka la xiray oo baaritaanka uu ku socdo waxaa ka mid a Ismaaciil Khani. Ismaaciil Khani waa nin aada looga shakiyey. Hogaamiyaasha la dilo oo dhan wuu la joogay. Cali Khamenei marka la dilaayey 10 daqiiq ka hor uu ka tegey. Sidoo kale Xasan Nasrallah markii la dilaayey waxyar ka hor uu ka soo tegey oo Lubnaan. Macnaha ninkan shaqadiisa dhan nin kastoo la dilay waxyar ka hor uu ka soo tegey. Iiraaniyiintu way ka shakiyeen, hadda waa la hayaa. Haddii lagu arko arrintaasi lagu ogaadana xaaladiisu khatar ayay ku jirtaa. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, waxaynu ku jirnaa gebagabadii iyo qaybihii u dambeeyey barnaamijka. Mike Huckabee khayladiisa iyo cabaadka markaan xagga uga gudubno iyo in uu amray dadka Maraykanka inay tahriibaan, caaw waxaa su-aal cajiiba la weydiiyey xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka, Marco Rubio. Marco Rubio waxaa la weydiiyey diyaaradaha dalka Maraykanka waxa ay burburiyeen oo ay duqeeyeen gantaalada, aan idhaahda gantaalada Maraykanka.
Waxay ku dhufteen goob iskuula oo ku taalla Iiraan. Sida aad la socotaan, Maraykanka goobaha ay beegsanayaan gudaha Iiraan waxaa ugu muhiimsan Tehraan, Shiraas iyo Qum. Khum oo ay ku nool yihiin madaxda Iiraan, gaar ahaan wadaadadeeda, goobo muhiima ayaa laga burburiyey, burbur weyn ayaa gaaray. Laakiin Marco Rubio marka la weydiiyey in iskuul ay caruur yar dhiganayeen inay baabi'iyeen, gantaalkoodana u dilay, waxay tahay baa layidhi dhimashada sii badanaysa caruurta iyo dumarka aada geysanaysaan? Markaasu wuxuu ku jawaabay: annaga ujeedkeenna ma ahan, qorsheenana kama mid ahan inaan caruur iyo iskuul iyo meelaha aan beegsano, kama mid ahan buu yidhi. Laakiin waa la baarayaa arrintaas, waxaa shaqo kule yiri wasaaradda difaaca, wasaaradda dagaalka ayaa baarayso, iyadaana soo xaqiijinayso macluumaadka. Laakiin wuxuu yidhi waxaa wax dilaya, safaaradaha beegsanaya, xarumaha dowladaha beegsanaya, maaragtay, goobaha eeraboorada iyo meelaha la mid ah waa maamulka Tehraan buu dhahay. Iiraan buu ku eedeynaya, uu argagixiso ku tilmaamay. Marka werihii isaga dood baa dhex marayso. Hadda madaxdii Maraykanka, kuwa Israa'iil, su-aalihii ayay ka jawaabi la'yihiin. Macnaha dagaalkan fadeexo weyn iyo ceyb weyn ayuu dhex fadhiisiyey. Su-aal, hal su-aal oo la weydiiyo oo si nadiif ay uga jawaabi karaan way adag tahay, mana jirto. Bal ila daawo Marco Rubio iyo waxa kala qaybsaday wariyihii.
Can you tell us what you know? Can you tell us what you know, Mr. Secretary, or the administration knows about the strike on a building in southern Iran that the Iranians are saying was a school? Reports of large numbers of civilians, including children, killed.
Yeah, I've seen those reports. I don't have. I would refer you, not because I'm not trying to answer your question, but I don't want to get it wrong. The Department of War would be investigating that if that was our strike, and I would refer your question to them, and I'll make sure they're aware that you have that.
Are there indications this was an American missile?
Well, clearly, the United States would not deliberately target a school. Our objectives are missiles, both the ability to manufacture them and the ability to launch them, and the one-way attack drones. That would be our focus, and that's what we would be focused on. We would have no interest and, frankly, no incentive to target civilian infrastructure. The Iranians are, on the other hand, targeting civilian infrastructure. You guys have seen it. I'm sure you've seen it. They're hitting hotels. They're hitting embassies. They're hitting airports.
But your response, If these are children killed, what your response?
They're hitting oil infrastructure. Well, it'd be very tragic, but I can't speak to the details behind it because I just don't have it. It would be a tragic outcome if it's happened. I don't have the details as to what led to it. But what is clear that the United States would not deliberately target a school. They are, on the other hand, deliberately targeting civilians, as you've seen, because you know why? They are a terroristic regime. They sponsor terrorism and they participate in terrorism.
Waayahay, kaasi waxa waa xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio oo ay BBC da wariye ka socota su-aal uu weydiiyey ay ku adkaatay in uu ka jawaabo. Dhinaca kale, war in yar ka hor soo dhacay ayaa ah war weyn oo yaab leh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Qatar, Maajid Al Ansari, ayaa beeniyey inay Qatar ka qayb qaadatay weerar lagu qaaday Iiraan, kadib markii warbaahinta Israa'iil, janaalka 12aad iyo Jerusalem Post ay maanta qoreen warkaasi. Waxa ay Israa'iil isku dayeysaa inay madaxa isku geliso Iiraan iyo dalalka Khaliijka, gaar ahaan Qatar iyo dalal kale. Wadamadii Khaliijka iyaga marka xuja haysato, hadday la dagaalaan Iiraan oo dagaal kula jirto Israa'iil, macnaheedu waxa waaye Israa'iil waxay kala safanayaan Iiraan, mana aamusi karaanoo saldhigyadoodii, saldhigyada Maraykanka ayaa wadamadoodii ku yaala. Marka wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Maajid Al Ansari waxa uu si cad u sheegay inay been abuur tahay, hal marna aysan diyaar u ahayn inay ka qayb qaadato Qatar weerarka ka dhanka Iiraan ee ay wadaan Maraykanka iyo Israa'iil. Qatar waxa ay sheegtay inay arrintaas iyadu beri ka tahay oo ay wax shaqa ku lahayn. Tani waxa ay caddaynaysaa siday iskugu dayaan Maraykanka meel walba, Maraykan, Israa'iil, meel walbay wax ka raadin karaan inay raadiyaan si ay iskugu dhacaan Khaliijka Iiraan, iyaga culeyska uga yaraado. Laakiin wadamada Khaliijka waxay u muuqataa inay aad isu xakameynayaan, aad bay isu xakameynayaan hadda, waayo Iiraan waxaa la arkaa gantaaladeeda waxeeda inay xad ka baxsan yihiin. Meeshaana Shiica iyo Sunna iskula nool, wadamadaana Shiicaa ku dhex nool, Shiicadina hogaamiyihiyaa laga dilay. Xaaladdu way ka weyntahay siduu Maraykanka iyo Israa'iil ay u fasiranayeen ama ay malaynayeen. Dhinaca kale, caawa Donald Trump wuxuu leeyahay waxaa suurtagal ah inaan adeegsano kooxda Kurdida ee ku sugan gudaha dalka Iiraan. Iiraan markay hadalkaas maqashay, isla markiiba ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan gantaale iyo duqeyn iyo eryashay ku bilaabeen kooxdii Kurdida. Barnaamijkii fiidnimo oo caawa aad kala socoteen Kow Somali Media waa inaga intaa. Saaxiibada qiimiga low, inta aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo Oo xaaladda Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykan, Israel, aanu idinla socodsiinayno saacad saacado. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat.